Basasha cad ayaa nacfi badan. Ayadaa waxay soo kordhinaysaa indhahaada inay saa u arkaan, jirkaada ay ku soo kordhisa waxaas nacfigaasi. Basasha gaduuda soo maha, iska ilaaliya. Liinta marka la cuno waxyaalo badan oo dhibaato ay leedahay. Mooska soo ma arkin, tixri iyo balaayo uu leeyahay oo macnaha sokor uu kuu kicinayo kada. Cambaha isaga haba sheeginba. War walaalayaalow, waxaana nagu diray wax alla wixii waddankeena ka baxayay oo keliya hanti aan ka haysanay ayaana nagu diray. Okay, waxaan isweydiiyey, ilan haddeertan mogtaha marka la fahmo wixii oo wax la barto oo waxaad arkaysaa, ilan waxaaba ka dambeeyey siyaasaday ahaayeen in lagu nacsiyo waxaada, kadibna in lagu soo dhoofiyo dheh xoolo kale, wax kale oo ka duwan waxaad haysato. Kaada maxaa dhacaya marka? Ilaan kaada waa organic, ilaan kaada waa original, ilaan kaada waa natural, kaada waa wax aan caadi ahayn adduunka laga heli karin. Asagaa la dhoofsanaya marka la aruursanaya, adigana waxaa lagu siinayaa wax isbuuc lagu abuuro, isbuuc dharr balaaye, kiimiko, khashin ah. Yaa war Soomaaliyey, barank waana na gaaday. War Soomaaliyey, waan gaadannahay. Wax waddankeena ka baxa dhammaan waa wax original ah, organic ah, fiican, caafimaad leh, hal shay oo xun kuma jiro. Waxna noo keeno oo noo soo dhoofiyo, intaas kharash ah aan ku bixino diyaaradaha iyo maraakiibta noo soo saaro, waa sunta kuwaas. Kuwa ugu xun waa kuwaas. Ogow ama ha ogaan fadlan. Mise ma ogta horta? Iigu dar sidaasoo kale. Maxaa kale intaan xusuusta hadda? Waa liinta, waa cambaha, waa mooska, waa basasha cad. Ilaa xataa la yidhi macnaha ragnimada ay kada samaysaa, waxay kordhisaa shahwada ay kordhisaa, kanay samaysaa. Okay, markaasaad arkaysaa dadkii saf ugu jira waxyaalo oo Carbaha ama Chinaha ama Indiya ama waddamo kadaa laga keenay, kuwii waddankeena halkaas yeelan cid iibsanaysa ma laha. Maxaa hadda waa laga dhaadhiciyey. Markaasaad arkaysaa basasheeni gaduudneed, bal supermarketyada Yurub gala, Maraykan waxba kama ogi, basasha gaduudan way ka khaalisan tahay basasha cad. Maxaa keenay? Mooska laga keena Afrika aad uga khaalisan yahay mooska halkan ka baxa. Maxaa keenay? Fadlan maxaad igu daraysaa? Maxaad nigana sidaasoo kale haysaa? Ummaddeena arrintaasi nalagu gaaday, bar intaan gaarsiin karna fadlan aan gaarsiino. Wallaahi wax ka macaan, ka fiican, ka caafimaad badan malahan waxa waddamadeena ka baxa. Annagaan abuurano, annaga aan samaysanno. Wixiina la gaaday caafiya macno ma lahan dee, soo maahan? Awoowayaasheena la gumaysan jiray, annaga maanta maskaxdiyaana laga gumaysan fadlan. Dabcan intii haddana soo dhaaftay wayna soo dhaaftay, laakiin hadda kadib un ayaan ula jeedaa wixii dhaceen, soo maahan hadde.